Ciisu isagaaba iskalafaashaba, iskalafaash weeyaan, ilaa Jabuuti, ilaa meel walba, ilaa meel kastuu iskalafaashe. Marka Itoobiyana iskalafaashnimada unbay naga nagula dhaqantay. Waxaan arkaynay dad la haysto dhulkoogii oo maxkamadihii xitaa xakumay loo diiday. Anugu waxaan odhan lahaa waxaas waa wixii dadku uu ka dhuuman lahaa, wixii lagu faani lahaa maaha. Nin dhulkiisii la haysto, nin dadkiisa la cashuuro, waa wixii baraha bulshada iyo meelaha dadku ku odoroso iyo meelaha siyaasadda lagaga sheekeeya wixii lagaga dhuuman lahaa ee laga xishoon lahaa weeyaan, ee nacab shaashadahana laga dhuuman lahaa. Waa annagaa soo taagan una shaashadihiina joogna, iska daa wax kale, shaashadihiina waa annagaa taagan. Waxaan sidaa u leenahay, lawiya caddaa lagu cashuuraa Ciisaha oo qof bini aadana lagu cashuuraa, qof bini aadan ah oo nool yaa la cashuuraa. Canshuurta waxa weeyaan fiisaa la qaataayo, annaguba waan bixinaayo. Hadda iminka meel tegaysa fiisaad qaadanaysaa oo airport markaad ka dhadhacaysa, diyaarad fuuli sideed waddan tegaysa. Laakiin qof deegaan ah oo reeguuraagii deegaanka ah oo maaragtay deegaanku dee xuduuddu way isku dhowdahay, dhinacaana u degi karaa, dhinacaana u degi karaaye, kolkaad dhinacaan u tallaabay sideed magaalada ku socotid baan ku cashuuraynaa la dhaho. Itoobiyana dee cashuurtaa bay nii soo wadaa. Ninka baadiyo waxaa la leeyahay iska cashuur bix markaad Jabuuti ku socotid. War biniaadanku hadduu tashan waayo de waa loo tashadaa. Biniaadanku waa inuu tashado. Dadkan iyagoo waa inaad tashatiin. Ciise annagu halka niic inaan maalin walba iyo maarata aniga bare aan nila soo gallo iyo hadal iyo ana ana maaha, qorshe aan luga lahayn inaan halka nila soo gallo nigu jahwareerino oo halkaa nila fadhina maaha. Ciisow tasho, Ciisow buldhe, Ciisow is abaabul, Ciisow dantaada ka hadal. Dekadda Saylaca Etoobiya ay doonaysana, Etoobiya ha noo aqoonsata inaan nahay dad Etoobiyaana, dad Etoobiyaana inaan nahay. Kolkay Etoobiya noo aqoonsato, ina tixgelisa, ay nagu darto ka khaydadda Etoobiya, waa dikadda waa loo ogolaanayaa, dikadda waa loo ogolaanayaa. Laakiin haddaad khaydadda Etoobiyaba ku jirin ood waddaniga Itoobiyaba ka mid ahayn oo hantidaadu ay tahay bariis mawlid yaallo ama timir mawlid taallo oo guryahaagu timir mawlid yaallayiin oo la qaadanayo, oo kii jaarkaaga ahaa ee shalay maamul goboleedka ku dhawaaqay ee maaragtay Somaliland qabiilkii yara agtaada ee jaarkaagii maanta adigu cashuuraya, ninkaagi reebaadiye cashuurayo, oo kii Jabuuti ku noolaay uu nolosha uu ku nool yahay iyo iskalafaashka iyo maxaa gumaysiga iyo gaajada iyo urta iyo nidaam darrada uu ku nool yahay, afarta qof ee waxhaysatay una ay hantidoodii iyo dhaqaalahoogii iyo meelaha ay ku tamashlaynayaan ay noo soo bandhigayaan ay waddankuna uu bogga dhulka ku wadahayo, waxa weeyaan kuwii Itoobiyana ay sidaa yihiin. Ciise waxa weeyaan dib ha iskugu laamo. Haddii kale ha ka baxa saacadda siyaasadaha, saaxadaha lagu kulmo ha ka baxo, ha ka xishoodo. Marka dadka guryaha loo haysta laga haysto, bal ina Cumar inuu ka idhaaho war dadka maxaad ku haysataa ood guryahooga ku haysataa, inuu yidhaho maxaa u diiday? War waa adigaa arkayo sida la iskugu hiilinayo, biniaadamku iskugu hiilinayo, laisla garab joogo. Khaatumo loogu hiiliyey, inkastoo nin walba u hiiljay, ku af ugu hiiliyey, ku dhaqaalo ugu hiiliyey, ku adin ugu hiiliyey, nin walba uu u hiiliyey Khaatumo. Wayniga arkay, wayniga arkay midhaha ka soo baxay. Ya nin baa yidhi war waxa war hadday calankii dameerka lahaa hadday geyn lahaayeen buu yidhi, meesha lagama aqbalena, calankii buleega ahaa bay geeyeen buu yidhi. Marka calankii buleega ahaana cid haysataba oo aan iyaga haynba ma jirto yidhi, meeluu ka taagan yahay meel walba calan kale qaadato yidhi. Ya war maba war waa ninkaas hortiis, war ka dameer kaleba iska dawa, ka buleegaa qaata Khaatumay. Odaygii Dani oo dacayad ka samaynayeen baa yidhi war calankii dameerka lahaa miyaad ku dartay mise waad ka reebtay? Ya ma Muqdisho aad geysa? Marka Khaatumo waynigaa arkayo, waynigaa arkayo natiijada sida laysku organiseeyo, bilaadan isku organisay, natiijada ka dhalata waad arkaysiin. Yaa marka raggii shalay maaragtay Soomaaliya burburkeyga ka shaqaynaya maanta erer erer alla Daahir Calasow muxuu qandaraasya qaatay? Maxaa la yidhi naga maaweeli kuwa Somaliland qandaraas lagu siiyey. Waraada ninkani Xasan Sheekhan baaba aba nin maaragtay aan ahaynba, maaragtay caadi aba maa. War mid kalba kii ugu qaylo badan wuxuu ka leeyahay aduu abaaraha maamul, aduu Irir Samaala maamul, aduu maxay kala maamul. Midba dhagax buu u dhiibayaa mid walba.
Mid walba dhagax mid walba dhagax buu u dhiibaya.
Waxaa weeye sideen ku
Waa yaab. Marka waad aragteen baraha bulshada dadkani cabanaya iyo hantidoodii la haystay Diridhaba lagu haysto. Wax beena ma aha, waa idigaa maqlaya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weye anigoo Ruun Diiriya Cismaana Booran baan beer ku leehay. Waa dhaxal aabbahay iga hadhay, aabbahay Diiriya Cismaan. Anigoo beerta iskale oo iska haysta baa nin laygu dulsiiyey.
Waa Diridhaba.
Xujad baa loo saaray. Xujadii haddii loo saaray, anigu ma saxiixin. Ciyaalkayga aabahoodoon gelin kala maqannahay baa 90,000 siiyey buu yidhi. Anna wax waron ka hayay ma jirto. Beertii markii layga ashigay een tegay baa la yidhi ninkaabaa lacag ka qaatay. Ani waxba igama gelin baadhi. Dacwad baan ka daba qaatay maxkamaddii Dirraba. Waxaan dacwaddii isku wadna dabaqan qabsaday. Marka ii xukuntay iyo daayo kale u tegay, lix aqal iyo suuligii buu iga dumiyey. Lix aqal iyo suuligii markuu iga dumiyey, dacwad baan ka daba qaatay. Dacwad baan ka daba qaatay. Waxaa isla dacweynaba dabaqa labaad baan qabsaday. Waxaa federaalka iyaan tegey, federaalkii baan kasoo agiday, maxkamaddii federaalkan kasoo agiday. Igbay buu qaatay. Ilaa hadda cadaadin baa laygu hayaa, kolba dhan buu igaga soo wareegayaa beertii oo dhaxal aabbahay iga hadhay.
Ma soo wada koobi kara, waa dad badan.
Aragto ay wax nooga qabato.
Ha, waa ka waa dad badan badan, aad u badan.
Bismillaahi raxmaan Qasiir baa la yidhaahaa.
Ma soo koobi karayo.
Aqalada masaakiinta aqalada laga qaatay baan nahay. Aqalkayga lama warisin, xoog baa lagaga qaatay, kaartooyin kale u samaysteen.
Meel maanta hanti bini aadan la haysto xaggee jirtaa? Waayo Falastiinu, Falastiin de waa wax la ogyahay oo la cadaystay, dowladaha xooggale iyaa sheegtay. Marka dadaad isku dhaqan, luqad, isku dhaqan, kalaytaa roonayn, Oroma ahaadaan, Xabashi ahaadaan, isku dal tihiin, aad kale taba roonayn, siduu kuu qaadan? Waxaa kaaga qaadan, siduu kaaga qaadan? Dee ma jirta dee. Marka waxa weeyaan Abiy waxaan u diraynaa fariin. Reerka Samaroon dee jaar baan nahay. Inta ay degaan iyo intaan degniyo nin baytuu leeyahayna waa la yaqaanaa. Wixii dee sheegashada iyo qaqabsashada iyo isku qabsiga waa istaasi. Wixii dee maaragtay iyaguna ay dabacsan yihiin iyo dee nin walba isgaadaya ay midi bay haystaan. Marka intaa iyagu gaadayaan iyo waxay dabacsan yihiin waa gaar, laakiin nin walba degaankiisa uu yaqaanaa. Wixii uu sheeganayo dee waa halkeyga, waa dee kartidiisu siiso iyo dee looga seexdo weeyaan. Ninkii seexdo siciidiibi dhalay. Saylac waa la garanayaa dee taariikhdeeda iyo cidda iska lahayd iyo saldanadda iyo wax walba waa la garanaya taariikhdeeda soo jiraanka Saylac iyo Harar. Ilaa Harar Ciisa xakumi jiray, Ciisana iska lahaa. Marka waxaan ka wadaa Etoobiya, Ciisaha Etoobiya marka ay u aqoonsatay inay yihiin dad wadani ah oo Etoobiyaan ah, oy hantidooda iyo degaankooga iyo dhaqankooga iyo sharuucdooda u ogolaato, ay free ka dhigto, dad free oo xora oo Etoobiyaan oo Ciise ah ay noqdaan, Saylac waa la siin karaa baan idhi. Saylac waa la siin karaa haddii wax la isku darsado, shuruuda la samaysto oo xeerar la samaysto oo la dhaho bunka ka soo baxo, bunka laga soo guro maaragtay Buur Madow iyo badda canshuurta laga qaada si fiican loo qaybtamo. Bunka Buur Madow iyo muuska ka soo go'a Buur Madow iyo canshuurta laga qaado Saylac, haddii dee lagu heshiiyo in la qaybtamo oo si cadaalada loo cuno, inay de boqortooya ku naaxdo dad ku noolaada looguma talagelin. Dad ku nool ku dul nool caalamku way kasoo dhammaanaysaa. Adigaa arkaya Falastiinba. Etoobiya kelmaddaan u diraya mesaashka iyo waa kelmadda ummadda Ciisena waxaan u dirayaa iyagana waxa weeyaan, war Falastiinba waa taas xoreynaysa, isxoreeya. Waxay nii hadhay haddeeta oon arkayna iyo waxay nii maqan ma jiro. Khaatumana waxa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay wuxuu ku hanooyiyey, uu ku hagaajiyey hoggaan fiican, wuxuu ku hagaajiyey nin aqoon-yahan ah, wuxuu ku hagaajiyey nin aftahan ah. Ballaabalaadii iyo erir erirkii iyo Daahir Calasow meeshu ma aha. Raggii nin yar baa tirinaya maanta, wuxuu yidhi warkii wuxuu ka tirinaya shan nin, kii iminka ugu dambeeyey jaamacadda dhigaya bay baxsaday kolka lagu daro ilaa lix nin oo madaxda. Iminka waxaa la isku diriraa lagu leeyahay ninka yare cusub ha loo dhiibo qoladii Al-Shabaab. Marka waxa weeyaan niman Muqdisho burburinayo oo gubayo oo qarxinayo oo u ducaynayo oo calankeegii ku tumanayo ayuu maanta Daahir Calasow Calanka buluugga ah ee uu sheeganaya iyo Muqdisho iyo damaashaadka cirka u diraya marka qaraxii Sooba u dhacay iyo kolba qaraxii dhacaba iyo Oktoobar iyo kolba qaraxii dhacaba, midyaaga kala xishoonayn inay halka annaga ooyeyno oo tacsi iyo murugo ku jirno, ayuu maanta leeyahay Isaaq Isaaq Hargeysa Muuse Biixi dhul buu qabsan doonaa, taariikha layga qoray buu ku leeyahay. War Daare, taariikh ma lihid, dameer Calasow baa lagu dhaha, ma tihid Daahir laguma idhaayo, qof ma tihid. Dadkii meydkaaga iyo maatidaada 500 kolkay u dhimanayeen ku geeraarayay ayaad maanta u ololeynaysaa oo ee qaraxaaga iyo ka shaqaynaya maaragtay khiyaanadaada iyo baabi'istaada. Nin calankii buluugga ahaa eed ku naaloonaysay, eed ku noolayd, ee shanta Soomaaliyeed eed ku naaxday, ku dhalatay, eed wax ku baratay, canshuurtiisa kuu keenayna waad canaagaysaa. Canaasir baa tahay. Daahir Calasow waa taariikh beeshaadeed ummadda Soomaaliyeedna ka hadha ninkaa, ninka cidda ku xidhanay, cidda Daahir Calasow ku xidhan ha laga hadho, leanna calankii buluugga ahaa buuba ka soo horjeedaaba, canaasiir buu noqday. Dadkii calankaa buluuggaa gubayay ee mustacmaradda dadka ku samaynayay ee xidhayay ee qarxinayay ee meel walba dhibaatada kaga waday ayuu maanta u ololeynayaa. Marka waxaan leenahay Daahir Calasow, waad fashilantay, ka fadhaysa ummadda. Afarta qofay ku daba xidhan yahay uu fidyada ka hayana waxaan leenahay, war Ilaahay baa waxna siiya, maxbuus ma ahaanaysiine, karaamadiin iyo sharaftiina lisada oo iskaga hadha. Waxaanaad magaca u yeelaysiin, wax ka dhegaysiin waxa noocaasee dameer sida dameeraha u hamaasanaya bini aadan ahayn. Maan dhegaysiyaa codkii dadkii inta nin ee Al-Shabaab madaxda u ah ee maaragtay ee u dhaadhaaranaysa Muqdisho iyo Hawiye in la qarxiyo, in la xasuuqo, gobayaa loo tirinaya. Kii calanka buleega ahaa aanan kaga bixin. Bal Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb iyo Hiiraan jiifo 3 2 sannadood oo dhul baan xoraynta ku hayaa haltaa kugu dhaqaajin la'y, calankii buleega ahaayoo intaasoo kun oo kilomitir ah dhul ah oonan lacag lagu bixin, oon AMISOM ay caawin, oo Midowga Yurub u caawin, oo Maraykan u caawin, ayaa laga dhigay nabad oo midnimadii Soomaaliyeed gacanta loogu keenay Muqdisho isagoo calan buleega sito. Waxay ahayd Xasan Sheekh uma qalmo madaxweyne, waxa u qalmo iyo Daahir Calasow lacagta uu cunayo uma qalmee, dadka reer Laascaanood baa u qalmay, calanka buleega ku dhintay ku dhammaaday, dadkaabaa u qalmo, dadkaabaa u qalmo, wallaahi wallaahi. Marka waxaan leenahay ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, walle hawle way dambaysaadi weeyaanoo Khaatumo way guulaysatay, wax lagu marmi iyo xagxagashi iyo hadal way dhammaatay. Marka nin walba dhulkiisu dhisanaya. Bal dhegeysta, bal dhegeysta, waa kaa uu hadlayaa.
Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay is-hortaag ay ku sameynayeen aqoonsi buuxo oo hela maamulka Khaatumo State kadib kulamo xasaasiya oo hogaanka ugu sarreeya SSC ay ka wadeen waayihii dambe magaalada Muqdisho. Mareye, Xildhibaan Gobson, Xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar iyo xubno kale ayaa isku howlay in ay mar kale kala fardhiyaan qorshayaasha aqoonsi buuxo uu ku helaya maamulka Khaatumo kadib kacdoonkii bulsho ee ka bilowday magaalada Laascanood, guud ahaana deegaanadaasi looga saaray Somaliland ciidankooda dagaalka ka wada muddada dheer Laascanood, iyadoo laga soo xirtay xaduudaha laguna dhawaaqay maamul bulsho oo hogaankooda dadka deegaanka ay iska dhex doorteen. Hadallo nacayb iyo sidoo kale abuuritaanka dooda adag oo ay sameeyeen xildhibaanada gobolada waqooyi ee loo yaqaano dhanka Somaliland kasoo gala baarlamaanka Soomaaliya ayaa guuldaraysta dhammaantood. Xildhibaan Maareeye oo hore u sheegay inay Laascaanood tahay deegaan ka mid a Somaliland ayaa mar kale qorshihiisa afka ciidda loo daray. Jawaabo culus oo hele ayaana keentay inay aamusaan, mar kalena uu fashilmo qorshuhu hormoodka kaga ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xilligan Saalax Axmed Jaamac. Hogaamiyaha guud ee soo SSC Khaatumo State Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa guulo muhiim oo la taaban kale ka gaaray qorshayaashiisii iyo safarkii magaalada Muqdisho casuumaadii u firisay dowladda Soomaaliya. Afar qodob ayaa ugu weyn waxa xilligan la taaban karo ee safarkiisii oo muhiimadda u yeelayo. Tan koobaad, waxa uu kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka xilligan sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano iyo madax kale ee Soomaaliyeed. Qodobka labaad ayaa inuu kulan la qaatay xubno ka socday beesha caalamka oo isugu jira safiiro, saraakiil iyo xubno kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Dhammaanba dhinacyadan hogaamiya Firdhiye waxa uu la wadaaga qodobo ay ugu weyn tahay dhibaatooyinka bini'aadinimo ee Somaliland ay ka geysata magaalada Laascaanood.
Gaboodfalladii aan kala sooca lahayn ee lagu bartilmaamay sida bulshada aan waxba galabsan iyo laynta haldoorka 15 sano ka badan ka jirta gobolka Sool, balse kacdoonkii calanka buluuga ku bilowday oo miro dhalay ayaa sabab u noqday in Somaliland ay weyse deegaano baaxad leh, hubka dhigis lagu sameeyey, khasaaro loogu yeeri karaa aargudashan ah lagu gaarsiiya dagaalkii Gooja Cadde, Yagoori, Tuulo Samakaab, Mareega iyo deegaano kale 25-kii Agoosto. Hogaamiyaha guud ee maamulka Khaatumo State Firdhiye waxa uu kulamo dhinacyo badana la qaatay dhammaanba dadka haldoorka u ah ee ku sugan caasimada Soomaaliyeed, waxaana markaan uu wadaa la tashiyo iyo guud ahaanba qorshihii mar kale lagu dhaqaajin lahaa tillaabooyin guud oo lagu ballaarinayo maamulka Khaatumo State. SSC waxay noqonaysaa maamul gooni goosad ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Waxaa meesha ka bixi doonta qorshihii ahaa inay Puntland ay ku lahay saami Somaliland sidoo kale. Hogaamiye Firdhiye ayaa Muqdisho ka sheegay in labada dhinacba ay ka madax bannaan yihiin, islamarkaana waxaa halkan u yimid ay tahay masiirka ee bulshada reer SSC gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay helaan maqaamkii ay ku lahaayeen dowladda dhexe iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo loo yaqaana ayaa qaatay door fircoon, waxayna afkii u dareen gulufkii iyo mooshimihii ay dhaqdhaqaajinayeen xildhibaanada gobolada waqooyi, maadaama uu soo xirmaya mashruucii muddada dheer Somaliland ay ku qaraabanaysay ee 30 sano dowladnimo ay ku sheeganaysay. Guud ahaanba waxaa magaalada Muqdisho dhowaan soo gabagabaabaya kulamada xasaasiga ah xildhibaanada Somaali.
Waxaan leenahay kuwa dabada ka riixaya inuu Musabix dagaal qaado, Muuse Aftaag, waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed aanan la isku dhammayn dhiiggeyga oo la isku xalaalayn in aanad. Waad ogeydeen Maraykankiiyo awooddiisa ad arkayseenba inuu ka soo baxay Afghanistan isagoo guuldaraystay, hubkii kaga dhammaaday, ciidamadii kaga dhammaadeen, meel aanad lahayn iyo xaq aanad lahayn. Ingiriiskii baani siiyey. Ingiriisku hadduu wax ku siiyo da u doono. Ingiriisku hadduu dhul Ingiriis uu ku siiyena u doono. Hadduu dad Soomaaliyeed guumaysanayu ka kacayna, dee dadka Soomaaliyeed dhulka way kala degaan, wayna wala degaan. Caqligu ha idii soo noqdo. Ingiriiskii baa dhulna siiyey buu ku doodaya oo la soo fadhiisanaya halka. War wax ma xishoonayaan miya dadku? Miyaynan caqli lahayn? Waxaana ana abbaba ku qornayna habruhu wada dhaleen ina habil ibna habil. Raggan oday horta, raggan horta aawe raggii dhalay? Aawe reerahan raggii dhalay? Aawe? Maxaa dumarka ku qoray? Wuxuuma wax dumari keentayba oo caqliba lahayn una nidaamba lahayn? Waa sidee? War Ingiriisku dhul Soomaaliyeed buu guumaysanayay oo Jabuuti ka mid tahay, oo Kenya ka mid tahay, oo Etoobiya ka mid tahay, oo Muqdisho ka mid tahay, oo Somaliland ka mid tahay. Dhulkaa o dhan buu guumaysanayay. Marka dad buu guumaysanayay Ingiriisku, dhul cidlo a ma ahayn wuxuu haystay, dad bay ahayd oo deganaa dhulku ugu yimid. Dee dhulkana waana la degan yahay, waana la kala degan yahay, ninba degaankiisiina u haystaa. Iska qirta guuldarrada, waa la qirtaa. Wadiga arkay Maraykanka, Yuhuuddii ood ogeydeen awood waxay leedahay. Maraykanku wuxuu ka yidhi adduunkii oo dhan iyo khuburadii caalamka oo dhan waad ku baaba'aysiin baa laga yidhi. Qaasa waa halkaad ku fashilmaysiin, iminkaad fashilanteena ka joogsada. War fashilkii hore ha iniigu ekaato, dabaylaana nagu afuufay iyo qiiq baana nagu furay iyo arrintu intiina ku joogto. Yaa yaynan durmaan inii tumin ubad iyo dumar iyo TikTok. Yaanan dadka, yaanan caskarti ma caskartaas ma ragga guryahoogii iyo ubadkoogii dibadda la dhigay, bacadka la dhigay, ganacsatada laga iibinayo, ganacsataa laga iibinayaa meelihii ay deganaayeen ragga reer ciidamada Somaliland. Ma cadaaladba? Dictaateeriyad in qoys loo shaqeeyo, inuu qoys kugu dhegeysto, inuu qoys u noolaado, inuu qoysun kugu reexaysto, uu qasri iyo kursi dahaba ku fadhiisto, adiguna aad bilaa kabo aad ku difaacdi, bilaa cunto, ubadkaagii gurigii laga tuurayo. War waxaan maaha cadaalada. Cadaalad dadku ha is wada ursado, cadaaladana hala wada dhadhamiyo. Somalilandna dhallinyarada waqtigaan laga lumin intaa wax ka badan baa odhan lahaa anigu. Anu waa dad walaalahay ah, wax xumaanana uma hayo, laakiin cadaalad darro kuma taageerayo. Anu cadaalad darro kuma taageerayo. Dictaateernimada iyo anaduna waa waxa aan maradooda arkayno, waa nooca aan maradooda arkayno ee Xasan Sheekh iyo Muuse Shaani iyo Ismaaciil Cumar. Waa nooc aanan maxaanku idhaaye shaaqiyaduhu ku qadaan. Waa nooc aan maxaanku idhaaye faamiiga kala saaraya. Iska daa wax kale, qoyska Habar Jecel buu kala saaraya, qoyska Ciisuu kala saaraya, qoyska Hawiyuu kala saaraya. Iska daa Soomaali weyn iyo isku keenide. Waxa weeyaan qoyskiibuu kusoo ururinayaa, gabadhiisii iyo inankiisii, kii gabadhiisa qabay, kii adeerka u ahaa. Ya Warde annagii oo Samaroonkii rooroyow Saylac baan la iskugu keenkeeno inaan isku qabsanaa baan halkaa u maleeyaay. Maxaad leedahay Saylac? Dee dad baa iska lahaaye, idiguna waxaa la Etoobiyaad u sacabinayseen. Annaga Etoobiya intay Ciise aqoonsanayso ee dhulkeega iyo dadkeega iyo ay aqoonsanayso, soo qabso, bal soo qabso. Wax yar han turtuurna, wax yaroon badnayn. Ya Ciisahana hanugu dirine, Ciise baad nagu dirtay. Ya soo qabsa dee rooray. Ya intay Etoobiya noo aqoonsanaysa maaragtay